Xarunta qaran ee horumaryowka reer miyiga weliba xalalka waarow iyo magaalada Muqdisho ka gabagabaysay shirweynaha xalalka horumarineed ee barakacyaalka iyo weliba adkeeyowka reer miyiga oo dareeray 2 maalmood, 26 ilaa 27-dii Novembar ee 2025. Shirweynahan oo ahay kooxeer qaran ayaana markaasi inishaanay madaxda dowladda, hay'adaha caalamiga ee ganacsatada, bulshada rayidka, qurbaroogta, baxda walbarashada, bulshooyinka nugul iyo weliba khubaro madax bannaan, iyadoona diiradda laga saaray dardargeliyowka xalalka waarow ee barakacyaalka gudo dalka iyo weliba xoojinta adkeysadowka bulshada reer miyiga. Shirkan weliba sagaar ee diiradda linka saaray sidii liin dhaqan gelin lahay waan liin dardargelin lahay qorsho qaran ee wadooyinka xalalka waarow iyo weliba hirgeliyowka guud si liin hela hanaan midaysan oo wal liinku qabadow caqabado barakaca waan liinku gudubow xalalka ku-meeldeerka. Shirweynahan weliba si rasmi aan furay wasiirka umuuro gudo federaalka iyo weliba reer heliisyowka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo ku hadalay muhiimadda istaraatiijiyaed ee shirka isuun leeyahay dejiyowka jihada guud ee xalka waarow iyo reedandejiyowka qoysaska dantiyar ee ka barakacay abaaro, colaado iyo weliba saameynta isbeddelka cimilada.
Shirkan wuxuu ka turjumayaa dadaalada dowladda ee ku aaddan hirgelinta dadaallada xalka waara, xoojinta adkeysiga bulshooyinka iyo horumarinta reer miyiga iyo deegaanada nugul. Muddo dheer ayaa dalka uu wajahayay saddex dhibaato oo si toos ah isugu xiran: horumar la'aanta ba'an ee nolosha miyiga, barakaca joogtada ah ee bulshada, kororka qulqulka dadka u soo guuraya magaalooyinka ee aan qorshaysnayn.
Shirka weliba goobroog ahay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada oo ay ku mid yihiin wasiirka howlaha guud ee reedandhisowka iyo weliba guryayowka, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiir dowlaha wasaaradda beero iyo weliba waraabka, Asad Cabdirasaaq Maxamed, iyo weliba wasiir kale. Sidoo kale weliba ku qayb galay madax sare oo ku dareerta Qaramada Midoobe, Midowga Yurub iyo weliba IGAD, mas'uuliyiinta ku dareerta dowladda hoose, aqoon-yahana, qurbaroog, ganacsata iyo weliba madax bulshada rayidka iyo weliba khubaro ka takhasusay umuuro barakac, horumarinta iyo weliba qorsheynta. Agaasimaha xarunta qaran ee horumaryowka reer miyiga iyo weliba xalalka waarow, Marwo Sahra Cabdi Maxamed, yaana koreyntii ku hadalay muhiimadda shirweynaha, iyadoona markaasi tilmaamtay inay shirkuunsa fursad weyn inay shaanowka dhammaan daneeyaalka. Wasiir dowlaha wasaaradda beero iyo weliba waraabka, Asad Cabdirasaaq Maxamed, oo ku hadalay madallan yaana xusay inay sababo dhowr ee markaasi kumid yihiin abaaro daba dheeraaday, colaado iyo weliba amni xumada iyo weliba hoosan dhiyowka wala saarowka beero iyo iyin haanka weyn ee sababo barakahowka. Welibana ishajiyada inay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba hay'ado horumarinta iyo xoojiyaan dadaalada kobcinta walhasaarowka beero, maadaama iyo lafdhabar iyo ingata waa dhaqaalo bulshada reer miyiga iyo weliba reer dejiyowka barakacyaalka.
Xal loogu helo ummadda Soomaaliyeed soo barakacay, waxaa loo baahan yahay efforts oo dhammaanteen aan ka wada qayb galno, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah, beesha caalamka, private sectorkeena oon ma taqaannaa ku dhiirigelino inay ay investigareeyaan xoolaha iyo beeraha, diasporaha, dhammaan. Waxaa weeyaan collectively inaan uga qayb qaadano dadkaas sidii loogu celin livelihood loogu sameyn lahaa, haddii ay ahaan lahayd in magaalooyinka la dejiyo iyo hadday ahaan lahayd noloshii ka burburtay in dib loogu sallaxo.
Dhinajay wasiirka howlaha guud ee reerdhisowka weliba guriyeenta, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, yaana sheegay in wasaaraddiisi ku shaqeeyaysa qorshayaal la xoojiyo xalal waaro oo ee guriyeenta roogtada ee reerdhisowka, kaabayaalka aasaasiga ee wal ku taraayan nololo barakacyaalka. Welibana xusay in iskaaladowka dowladda iyo weliba bahwadaagta caalamiga iyo muhiim u ta sidii liin xoojiyi lahay qorshayaalka.
Empower communities, especially women and youth, to participate in designing, constructing, and managing their own homes and neighborhoods. Durable solution must be built with communities, not delivered to them. Somalia has the vision, capacity, and partnerships to make durable solution a reality. But the progress remains urgency, unified commitment. The ministry stands ready to lead a collaborative with all requirement, with all partners towards building sustainable, resilient, and inclusive communities to all Somalis.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa muujiyey sida Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya wadajir oon ka shaqeeyaan taageerada barakacyaalka, gaar ahaan sidii liin xoojin lahay adeegyada asaasiga ee ridan dejinta iyo weliba barnaamijyada adkeysiga. Welibana arabka adkeeyay in muhiimadii markaasi yeelatay liilamaday qorshayaalka silindeero horumar waaro Oo muddo dheer dareeri doona. George Conway, madaxa xafiiska bani'aadanimada Qaramada Midoobey, markaasi xusinay Soomaaliya horumar iyo ku sameeytay dhisowka asaasiga xalalka waarow, laakiin limbaahan in la dardargeliyay fulinta iyo weliba hirgeliyowka qoys kasta oo barakac usan hela nolol degan oo sharaf leh.
And so just to focus on three key areas of elevated importance, and then I'll wrap up. First is the shift itself from funding to financing and to moving away from short-term reactive responses towards more strategic, long-term blended financing approaches that bring together diaspora remittances, mobile money-enabled Zakat systems, private sector partnerships, climate finance, and innovative public-private partnerships that are all offering now exciting opportunities to unlock new capital for solutions.
Inka dambeey, agaasimaha xarunta qaran ee horumaryowka reer miyiga weliba xalalka waarow, Marwa Sahra Cabdi Maxamed, yaan aan ku mahadnagtay dhammaan kuwa qaybgalayaalka doorka firfircoon. Weliba inay sheegtay in walyaabo markaasi ku bahi sharkan yana qodo doonaan hano gacan ku jeysadaayeen maareynta barakaca, reedindejinta qoysaska, horumarinta adkeysowka bulshada, weliba dhisowka qorshe midaysan oo linka gudobow xalwaaro oo la taabado karo. Xarunta qaran ee horumaryowka reer miyiga ee xalalka waaro yaana ballan qaaday inay talooyinka iyo weliba natiijooyinkan sharkalaha ku saaray iyo qeybiyo kuna qadan doonaan qorshaga qaran ee markaasi maareynta barakaca iyo weliba xoojinta adkeysowka bulshada, iyadana markaasi la qorsheeyo shir wada talado dheeraad ah iyo weliba la talado biliiran oo heer dowlad iyo weliba heer gobole. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.